Aynu ku bilownay, xukuumadda Itoobiya ayaa mar kale war cusub ka soo saadhay damaceeda badda, iyadoo u mahad celisay dowladda Turkiga oo ay sheegtay inay ka caawisay sidii ay marinbiyood rasmiya uga heli lahayd xeebaha dalka Soomaaliya. Itoobiya waxaa ka go'an inay sii wado dadaalkeeda sharci iyo diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo helitaanka bad, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ee ENA, Nebiyu Tedla ayaa dowladda Turkiga si weyn uga mahad celiyey fududaynta heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dhex maray hogaamiyaasha wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ay ku dhammeeyeen khilaafkoodii, Itoobiyana loogu oggolaaday helitaanka marin ku yaala biyaha badda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay samaysay dadaal taariikhiya oo lama ilaawaan ah, kaasoo ay ku dhammaysay xiisadii ka taagnayd gobolka Geeska Afrika, taasoo ku saabsanayd ajandaha Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda oo ay u aragto in ay xaq u leedahay. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in Itoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadanayso wadahadallada farsamo ee lagu qeexayo habka ay Soomaaliya u siinayso Itoobiya marin ku yaala biyaha badda. Afhayeenku waxa uu sheegay in labada dal ay ka sameeyeen horumar la taaban karo dadaalka lagu xalinayo khilaafka ka dhashay heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland 1da bishii Januari 2024. Hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana nuxurkiisu uu ahaa in dowladda Turkigu ay ka caawisay Itoobiya sidii ay u soo geli lahayd biyaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Turkigu uu isku muujiyo saaxiibka koowaad ee dalka Soomaaliya. Heshiiskii muranka dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu dhigayay in Somaliland ay ka kiraysay Itoobiya 20 kilomitir oo u dhiganta 12 mayl si ay uga samaysato saldhig ciidanka badda iyo dekad ay wax kala soo degaan shacabka Itoobiya oo lagu qiyaaso in ka badan 120 milyan, ahna dalka ugu dadka badan caalamka ee aan badda haysan. Taas beddelkeeda, Itoobiya waxay aqoonsan lahayd madax bannaanida Somaliland, taasoo ay ku taamaysay Hargeysa dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ayay Itoobiya si rasmiyaha ugu aqoonsatay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana ay ballan qaaday inay Addis Ababa u oggolaanayso marin ay ka hesho biyaha badda. Labada dal waxay ku heshiiyeen inay si dhow ugu wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay wadaagaan faa'iidooyinkooda, heshiisyadani oo lagu gaari doono qaab labageesood ah, ayna ku jiraan qandaraasyo kirayn iyo habab kale oo la mid ah oo dowladda federaalka Itoobiya u oggolaanaya inay hesho marin joogta oo sugan islamarkaana nabdoon oo ay ku gaari kadho biyaha badda, taasoo la sheegay in ay hoos imaanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen labada dal inay bilaabaan wadaxaajoodyada farsamo oo daacada kuna salaysan arrimahani, lana bilaabayo waxa ka dambeeyaha bisha Febraayo 2025, iyadoo ay fududaynaysa dowladda Turkiga, lana dhammaystirayo heshiiska muddo 4 bilood gudahooda. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa dalka dibaddiisa kadib markii lagu wargeliyey xaalad amni oo uu la kulmi karo.
Axmed Madoobe iyo nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Cali Naaji oo si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay inay u safrayaan dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa lagu soo waramayaa in uu baajiyey safarkaasi Axmed Madoobe amaba uu dib u dhigay xilligani. Wararku waxay sheegayaan hogaamiyaha Jubbaland inuu helay xog amni oo la xiriirta marka uu tago dalka Imaaraadka Carabta inay suuragal tahay inay qabtaan booliiska caalamiga ah ee Interbolka, ayna la taliyaashiisu la wadaageen inuu baajiyo socdaalkaasi khatar ku gadaaman amnigiisa darteeda. Axmed Madoobe ayaa doonayay inuu kulamo ku galo Kenya, sidoo kalena uu Imaaraadka uga sii gudbo isagoo u tegaya halkaasi dhammaystirka heshiisuu maalmo ka hor Imaaraadka la galay walaalkiisoo lagu magacaabo Shaafi Maxamed Islaan. Heshiiskaasi ayaa la xiriira arrimaha ciidamada iyo sidii mushaar loogu heli lahaa shaqaalaha maamulka Jubbaland oo wajahaya xaalad dhaqaale la-aan muddo dhowr bilooda. Cali Naaji oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland ayaa ah ninka Axmed Madoobe uga wakiilka galka Imaaraadka, isagoo gacanta ku haya mashruuca dhuxusha. Ninkani ayuu kal hore Maraykanku sheegay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada, isagoo xayiraado safar iyo kuwo dhaqaalaba kusoo rogay xilligaasi. Sababta ugu weyn ee Madoobe safarkiisa dibadda uu ugu daray Naaji ayaa la xidhiidha fududaynta heshiiska curdanka ah ee u dhaxeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda Imaaraadka. Socdaalka Axmed Madoobe ee haatan dib loo dhigay haddii uu suurto galo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Axmed uu si rasmiya uga taga magaalada Kismaayo tan iyo markii uu isagu dib iskugu caanashubay 25-ka bishii Noofembar, tallaabadaasoo ay ka dhalatay in dowladda federaalku ay u aqoonsato dembiilo qaran iyo nin aan hab sharciya ku joogin kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorsheynaya inuu taliyaha milatariga ee Somaliland u magacaabo sargaal ka soo jeedaha gobolka Awdal, kaasoo la sheegay inuu macluumaad iyo xogo badan ka hayo dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaana dagaaladii dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taliyaha milatariga u magacaabaya sarreeye guuto Afgaduud oo horeyna usoo noqday ammaanduulihii ciidamada Somaliland iyo taliyihii ciidamada madaxtooyada, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sargaalkani taliyaha loo magacaabayo ayaa kasoo jeedaha beesha Samaroon, isaga oo ka mid ah saraakiisha xogta rasmiga ah ka haysa dhibaatadii Laascaanood ka dhacday, waxaana Jenaraal Afgaduud uu ahaa sargaalkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ku amray inuu si qarsoodiya ciidamada uga soo saaro Gooja Cadde, intaas kadibna isla subaxii lasoo weeraray ciidamadii Somaliland 25-ka bishii Agoosto 2023. Sargaalkani Ciro magacaabayo ayaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in uu ku amrayo inuu baaris rasmiya ku sameeyo dhibaatadii Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu xilka la wareego, una soo bandhigo sida ay wax u dhaceen iyo sababaha keenay jabkii soo gaaray ciidamada milatariga. Dad badan ayaa madaxweyne Ciro ku ammaanay go-aankani uu taliyaha milatariga ku siiyey gobolka Awdal, isagoo sidoo kalena taliyaha madaxtooyada uu yahay sargaal ka soo jeedaha gobolka Awdal. Madaxweynaha ayaa u muuqdaha mid kaga dhabaynaya ballantiisii ahayd saami dhammaystiran oo xukuumaddiisa laga soo wada muuqdo inuu dhisi doono, waxaana si dhow loo eegayaa natiijada ka soo bixi doonta baaritaanada dhibaatadii ciidanka milatariga ka soo gaadhay magaalada Laascaanood 25-ka bishii Agoosto 2023. Jenaraal Afgaduud ayaa ka mid ahaa saraakiiluu Madaxweyne Muuse Biixi xabsiga dhigay kadib dhibaatadii Laascaanood, isagoo sababta ugu weyn ay tahay in aanu fashilin qorshihii ugu amray ciidamada inuu ka soo saaro magaalada Laascaanood waqti habeennima, taasoo ay ka faa'iidaysteen ciidamadii SSC Khaatumo oo weerar gaadmaa ku soo qaaday goor hore oo subaxnimadiiya ciidankii halkaasi joogay ee Somaliland, kuwaasoo laga dhigay mid jaban iyo mid jiisa, mid dhintay iyo kuwa maxaabiis ahaan loo qabsaday. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, isagoo si gaara dhaliilo xooggan ugu jeediyey ciidamada qalabka sida ee waddanka oo Jubbaland ay sheegtay in loo adeegsanayo burburinteeda. Maamulka Jubbaland ayaa war uu soo saaray waxa uu diiradda ku saaray afar qodob oo kala ah arrimaha amniga, gargaarka, mashaariicda horumarineed iyo isku socodka dadweynaha. Amniga deegaanada Jubbaland waxaa mas-uul ka ah hay-adaha amniga iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland, waxayna mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka shacabka iyo difaaca deegaanada Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxay cambaaraynaysaa faragelinta ciidan iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Jubbaland, gaar ahaana deegaanada nabdoon ee dowladda Jubbaland sida Raaskambooni, Kulbiyow iyo Doolow. Jubbaland waxay cambaaraynaysaa kuluglahaanshiyaha dhacdooyinkii u dambeeyey ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee ay soo tababartay dowladda federaalka. Dhismaha ciidamadaasi waxaa Soomaaliya ka saaciday dowladda Turkiga, waxaana loo adeegsaday in lagu burburiyo dowladda Jubbaland islamarkaana lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaano xor ahaa in ka badan 13 sano, iyadoo ay nasiib darro tahay in ilaa hadda ay ku howlan yihiin in deegaano hor leh oo Jubbaland ay dagaala ka huriyaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad. Jubbaland ayaa sidoo kale waxay cambaaraysay is-hor istaagga iyo siyaasadaynta lagu sameeyey gargaarkii bini'aadanimo, gargaarka oo loogu talagalay shacabka reer Jubbaland, iyadoo si ula kaca loo siyaasadeeyey gargaarkii iyo taageeradii beesha caalamku ay ugu tala gashay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lacagaha gargaarka ee loogu talagalay Jubbaland loo weeciyey in lagu abaabulo dagaalo dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca deegaanada maamulka. Dowladda Jubbaland waxaa u caddaatay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya inay siyaasadaysay dhammaanba duulimaadyadii garoomada Jubbaland, iyadoo dowladdu ay joojisay dhammaanba duulimaadyadii rayidka ee garoomada Jubbaland, kuna cadaadisay shirikadaha diyaaradaha in aanay u safri karin magaalooyinka maamulka Jubbaland. Dowladda federaalku waxay sidoo kale u isticmaashay diyaaradaha shacabka in ay ku daabusho hub iyo ciidan, iyagoo geeyey deegaano kala duwan oo Jubbaland ka mid ah si loo burburiyo maamulada sharciga ahaa ee ka jiray deegaanadaasi. Waxaa nasiib darro ah in boqolaal shacab ah oo reer Jubbaland ay la dhibaatoonayaan xanibaadda diyaaradaha, iyagoo u safri lahaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Qoraalka Jubbaland waxaa sidoo kale lagu yiri dowladda federaalku waxay hakisay qaar ka mida mashaariicda horumarineed ee ka socotay deegaanada Jubbaland, iyadoo taasi ay wiiqayso adeegyadii bulshada iyo dib u soo kabashada waddanka. Dowladda federaalku waxay u wareejisay meelo kale oo dalka ka mid ah mashaariic ay lahayd Jubbaland, taas oo ay ka leedahay dana siyaasadeed. Waxaa golaha wasiirada ay sidoo kale soo bandhigeen in qaar ka mida mashaariicda Jubbaland.